Kooxda Dekeda FC waa mid ka mid ah kooxaha ka dhisan caasimada dalka ee Muqdisho. Labadii sane ee lasoo dhaafay ayay ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee Somali Premier League. Wakhtigan waxay hoggaan ku haysaa horyaalka, waxayna rajeynaysaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah inay naadiga koobka ay ku guuleysato. Dekeda ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee ka dhisan gudaha caasimada dalka ee Muqdisho ugu hambaliyeyso ummadda Soomaaliyeed maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waa kuwan qaar ka mid ah xidigaha ajaanibta ah ee muslimiinta ay ku sugan naadiga iyo laacibiinta xulka qaranka Ocean Star, kana mid ah xidigahay ku duusho naadiga Dekeda FC iyo maamulka sare ee kooxda ee u hambalyeynayo ummadda Soomaaliyeed maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga Cali Maxamed Baana, waxaan u ciyaaray kooxda Dekedaha. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Faysal Xasan Xaashi, kana tirsan kooxda Dekedaha. Walaalaheen muslimiinta waxaa ugu hambalyeynaynaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Daawud Cabdullahi Tubaal, kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan all muslimiin meel walba ay joogaan.
My name is Kakembo Akram. I play from Dekeda FC. I wish you a happy Eid to you all.
Anigoo Cabdicasiis Maxamed Catoosh, una ciyaar naadiga Dekeda, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, waa magacayga Cabaas Amiin Maxamed, waxaana kabtanka naadiga Dekeda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba joogtiin, waa idin salaamaya.
Bismillaah, waxa aan farxad la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ha lagu ciideysto nabad iyo farxad. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ku dabaaldegay ciidaas ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Anigoo guddoomiyaha naadiga Dekeda, Cabdullaahi Faarax Islaam, waxaan halkan ka salaamayaa raadiyaha Goobjoog iyo ummadda Soomaaliyeed inta muslimiinta ah. Ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaareynaa ciid wanaagsan, maadaama ay noo dhowdahay ciiddii, insha Allah Ramadaankan uu gabagabanooyahay.
Jamaahiirta naadiga Dekeda FC ayaa aaminsan in sanadkani noqon doono sanadkii saddexaad ee naadiga ay rabto inay guulo badan ay ka gaarto kooxaha ka ciyaaro horyaalka Somali Premier League. Qodhiisa Yuu Cali ayaa rabo in naadiga ay guulo badan ay tiirsan doonto, iyadoo kulan waliba uu ahaa doono kulankii ugu dambeeyay sida fiinaal oo kale kooxda Dekeda FC. Dekeda ayaana hadda ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeysay curashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sharmaaka Cabdulaahi, Gool FM, magaalada Muqdisho.